Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulankan oo looga doodayo ansixinta istaraatiijiyadda maareynta qashinka adkaha ah iyadoo loo marayo hab qaran. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay khubro ku xeel dheer cilmiga deegaanka, mas-uuliyiin ka socday maamulada dalka iyo gobolka Banaadir. Ugu horreyntii kulanka waxaa furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Soomaaliya, Mudane Dhaktar Saciid Maxamed Cali.
Barnaamijka istaraatiijika ay soo sameeyeen si fiican u dhuuxa, wax waa ku dari kartaan, waxna waa ka bedeli kartaan. Sida ay u tahay sideeda ma ahaanayso mid oo local ah oo idinkan idin anfacayo, annagana anfacayo, ummaddeena anfacayo, waa inaan ka dhiganaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howshaana labada maalin soconayso waxaa laydinka rabaa caqli shiil badan inaad samaysaan, maskax shiil badan inaad samaysaan, oo aad idinka isku noqnoqotaan oo arrintaani ummaddiina loo wadaa. Waxaa ka faa'iidaysanayo waa ummaddeenna, waxa ka faa'iidaysanayo waa caafimaadkeenna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, ayaa dhankiisa sharaxay ujeedka kulankan.
Ujeeddada marka halkaan u joogno maanta waxa weeyaan innagoo dhan inaynu isla fiirino istaraatiijiyaddan maxay ku jira, maxay ku saxan tahay, maxaysan sax ku ahayn. Khubaro kala duwan ayaana maaragtay ii sheeg shirka fadhida oo ka socda wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwan. Sidoo kale khubaro kala duwan ayaa waxay ku jiraan online-ka oo ka socda hay'adaha adduunka u qaabilsan environmentiga, United Nations Environmental Program, UNEP, Mr. Chris is online. Waxaa kale oo ku jira khubaro kala duwan oo documentigan soo diyaarisay oo hay'adda UNDP ay contract siisay si ay shaqadan u qabtaan. Dalka Soomaaliya oo kale ah oo colaadaha ka soo kabanaya wuu u baahan yahay inuu isticmaalo ajnabi meelaha qaar, meel kasta maaha laakiin meelaha qaar, sababtoo ah 30 sano wax experience sharing iyo khibrad iyo aqoon tiro badan waddankeena ma lahayn ama waa ka dhuntay.
Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose Xamar, Mudane Maxamed Suudi Maxamuud, ayaa sheegay in dhankooda ay qaadanayaan doorkooda kaga aadan kulankan.
Ka dowladda hoose ahaana arrintaasi faculty aan noo saaranoo wax badan aan ka wadnaa, wasaaraddana waa la kaashan doonaa. Meelo waxaa jiro qashinka la geeyo magaalada banaankeeda, sida senatarada ay sheegayso, maareyn badan oo u baahan yahay. Cid kastaba intay qaaday meel bannaana iyo meel dadkii bulshada ay degan yihiin oo deegaan ay isaga shubtaa. Arrimahaasna in wax badan wasaaradda iyo dowladda hoose iska kaashadaan waa rajeynayaa si dhow.
Kulanka ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka socdo muddo 2 maalin ah, iyadoo maalinta u dambeysa laga doodi doono sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha ka soo baxa shirka. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.